Guys, kulligiina meel walba aad joogtiin, gabadhaaseeti waxaa ku kalifay in ee gaalaa noqonaa dhahdo. Jareer isma hiiliso, kor iskuma qaado. Giftara waa leedihiin jareerey, waa idin ogaa, giftara waa leedihiin. Dad taajiriina idinku jiro, aad taajiriin wey oo aan garanaayo, oo Maraykan ka buuxo, oo Canada joogo, oo Jarmal joogo, oo London joogo, oo Ohio joogo, oo Texas joogo. Haddana qofkiina markaa aragtiin inuu game dheelooyo ama lagu dhegan yahay ama oo dad dhexda ugu jiro, waryahay, habeen walba Balbalaarka waxay la dheshaa naaga la soo furay iyo naaga oo isqaawiyaan iyo naaga ayagoo qaawan qaawan TikToka dhex joogaan oo ilaa hadda joogaan ayagoo qaawan, oo haddana qabiilkooda dadkooda maalin walba u dheelaan. War idinka maxaa gabadhiina idinka reebay oo ugu dheeli la'dihin gameka? Heer waxaa gaarteen gabadha idinka dhalatay ee dhahdo, "Wallaahi inta aan jareer noqon lahay sankaan qoranaa, qabiil kalaa sheeganaa." Nacallaa idinku yaale. Waryaa, dad la sheegta ma tihin miyaa? Nacallaa waaridkiin ku yaale. Qofka jareerka oo aragtiin inuu jareer yahay, war jareerow, jareerow, niyow goormaa wax qabsanaysay? Nacallaa idin dhale. Maalin walba saa idin caynaayo, waa idinka daale. Gabadhaa walaashiina qaladka ma laha. Gabadhaas shiiqii soo dhaho gabadhaas waa gaal, sinjada hooyadaa was, ani igu soo xira. Nacallaa waaridkiin ku yaale. Gabadha wax u qabta. Gabadha ciil baa ka keenay inay hadalkaas dhahdo.
Intaa ka badan maba lasii daawan karo, sababtoo ah caayuu gelaya, caay. Subxaan Allah, sideedaba qofka hadduu dhaqan ka dhigto afkiisa, ilaah horta waan ka magangalnay, ilaah ka magangalnay. Qofka afkiisa uu bartay caay uu bartana, ilaah ha ka jaro hana hanuuniyo. Waa sifo faasiqnimo wey. Qofka haddii afkiisa labada orah uu sheegaba waxaas saas hooyas aabba naca, qofka hadduu barto waa dhaqan ay adag tahay hataa qofka soo iskaga jaro, aaday u adag tahay. Waan garanaya dhaqamadakaas, waayo nebigu wuxuu leeyahay: "Sibaabu muslimi fusuuqun wa qitaalu kufr." Wax ka hadal, ilaah wuu ku abuuray inaa hadasho, xur baa u tahay, walow haddii dhici karin in yani si diin leh haddaad u hadlayn, caqli ahaan xataa u hadlayn oo caatifo iyo waxay kula tahay xataa noocuma, qofku way fiican tahay un afka ilaah uu ii jeexa camal ugu hadlo. Subxaan Allah, qofka noocaas ah wuxuu ku hadlay intaan guda gelin, bal fiiri followgiisa intuu maraa ninkaa. Fiiri TikToka, dad yani 200 ziyaada, 300 ku dhow oo dada ku xiran. Soomaalida yani waxay ku tusinaysaa aakhiru zaman inaan ku jirno. Dadka noocaas markaan cilaaqa la leenahay oo subxaan Allah oo aan ku xirannahay habeenii maalin, subxaan Allah, subxaan Allah, Ilaahay na cafiyo. Waxaan leenahay dalkeena muxuu amni darrada, wallah waxaan ku dhaqmayna anagoo islaamay, sometimes ku dhaqmaan gaalada. Hadda fiiri wadamada gaalada, youtuberadooda, TikTok, dadka tiktokerada ah kulli, yani dadka baraha bulshada isticmaalo, waxaa laga dhegaystaa dadka nuxurka leh, dadka yani nuxurka leh, saameynta leh, dadka yani manfacad adduunyadooda u saameynayo, yani dhisma ha noqoto, aqoon ha noqoto, dadkaasa la daawada. Annaga Soomaaliya weli muslimiin ah, dadka ugu waalwaalan yaan bomboonnaa daawanaa. Waa min aakhir zaman ku tusinaysaa. Subxaan Allah, subxaan Allah. Hadda ninkan muuqaalkiisa waxyaabuu ku hadlay, horta lacanadiisa iyo Ilaahay horta ka cafiyo, waa u duceynayna, Allahna hanuuniyo iyo dadka asagoo kale la mid ah. Wuxuu noo sheegay in Fartuun, horta Fartuun waxa ku kalifuu noo sheegay. Horta Fartuun hadalkeeda waa iska dhigaynaa gabadhaas, alxamdulilah, maadaama hadalkii waa qof fiican, hadalkii qofka biniaadamkana way fiicanta. Dad waxaa jiro intay wax ka dhacaan isdifaaco, oo hadduu caami culamo yahayba, qofka intuu wax ka dhaco isdifaaco isla ad adag ima fiicno. Way qiratay, khaasatan anagoo iskaga og gabadhaasi gabar ma garanaysaay fuxshigeeda, leanna fiiri dunuubta yar yar, dunuubta yar yar haddii qofka uusan joojinin ama ilaah uusan ku garanin ama ilaah uusan ooga toobakeenin, yah uusan isdaba qabanin, uu weligiis si ma garanaysaa joogta u wado, qasab wey inay dembiyo waaweyn waxa islaamka kaa saara inay ku gudbiyaan. Way soo waday, way soo waday, way soo waday, saasay la tagtay. Laakiin alxamdulilaah, Ilaahay khayr buu waafajiyey inay tooba keentay, qaladkay gasha qiratay. Alxamdulilah, ilaah wuxuu waafajiyey. Ana waan ka hadlay iyo culummo badan iyo dad Soomaali isqaban kara inaan nahay, oo wixii qalad aan ka hadalnay oo aan niri bal Fartuuna isdaba qabo. Alxamdulilah, maasha Allah, alxamdulilah, Ilahi subxaana watacaala ajirna hanaga wada siiyo. Ninkan wuxuu noo sheegay hadda naga dhaadhicinayaa Fartuun waxyaabihii ku kalifay inay islaamnimada ka baxdo. Kulaha waxaa ku kalifo sabab u ahay jareer weyne kulaha, jareerta sabab u ahayd kulaha. Horyaa islaam, Ilaahay adaa qaadir, Ilaahay adaa qaadir, Ilaahay adaa qaadir. Waxaa maqli jiray qofku markuu waala rabo looma maamaha, maamaha saasoo kale kan oo kale. Yani waxa weeye islaam, subxaan Allah, islaam qabiil leesh. Ani qabiilkayga islaam maxaa ka galay? Qabiilkayga wax xun waxsan muslim gaal wuu lahaan karaa, maxaa? Subxaan Allah, wuxuu ku leeyahay Yani xataa wuxuu ishaaruu sheegay Jareer Weyne London way joogaan oo Yurub meel kamid sheego, America, Canada waa wada joogaan oo gabadha maxaa gifti loo siin laaya? Bimacnaa waxaa ka wadaa TikTok markay soo gasho maxaa gifti loo siin laaya? Sababtaasaa sababtay in waan run hadalkeeda saasuu ahaa, sababtaasaa keenta asagana meeshii la rabay qalad inuu u arko, maadaama qaraaba hadday yihiin saa ka dhidhamina lacalla ama jeceyl uu qabo. Yani qofka mar allaala markuu ku jecel yahay, fiiri, ani maalin kasta waan soo fariistaa, waa idin jeclahay idin dhahaa. Qofka markuu ku jecel yahay ma aha qof xoolo ku siiyey. Qofka markuu ku jecel yahay yani ma aha in uu guri ku siiyo iyo inuu aqal kugu dhigay, inuu ma garanaysaa dhar kugu gada iyo inuu waxaad ku subkata ku siiyo iyo yani waa nacasna meesha ugu dambaysa. Qofka ku jecel waa qofka aakhirada kaala hadlayo. Yani qofku jecel waa qof janno waxa ku tegi lahayd ama naar waxaad uga fogaan lahayd kaala hadlaya waaye. Daa'iman qofkaasaa qof ku jecel ah. Daa'iman annagana waxaan ku xirannaa dadka inta badan naarta noo kaxinaya. Yani bimacnaa ninkan hadduu gabadhan uu jecel yahay ama qaraabo ay yihiin ama isyaqaanaanba, walcilmu cind Allah, suu u hadlayo waxaan u malaynaya waa nin qaraaba miya ma aqaan, maku dambaabigeli, laakiin waxay ahayd inuu qaladkeeda u tilmaamo. Wuxuuba ku adkeenaaba inay gabadhaas ayna qaldanayna, sababtaas yar dhacday bas. Leesh midda kale, maalka sidiisaba qofka inuu diin, subxaan Allah, kam imisa Qur-aanka Ilah subxana wa tacala soo celcelinaa, ina aladiina yashtaruuna bicahdi illahi wa aymaan, islaamnimadaada iimaankaadi haddaa ku iibsato thamanan qaliila. Kam imisa Qur-aanka Ilah soo celcelina, ulaa'ika laa khalaqa lahum fi laakhira walaa yukallimuhum Allahu yowma alqiyaama walaa yuzakiihim walahum cadaabun, cadaab daran leeyihiin. Ilaah ma fiirnay, ilaah lama hadlay. Kam imisa, subxaan Allah, Qur-aanka aayadaha Qur-aanka kam imisa intaa soo noqonayaan. Bal nabiga calayhi salaatu wasalaam wuuba nooga digay maalkaba. Yani fitnada ummadeyda ugu weyn wax kale ugama baqay ya likulli ummatin fitnu, nabiga ummad kasta fitne leed, wa fitnatu ummati almaal. Fitnada ummadeyda waxay noqon doontaa maalku nabiga leh calayhi salaatu wasalaam. Ya adi maal marka ooga baxdo maxaa kaa horeeya? Khasaare mooyaane, khasaaro bisa kaa horeysa. Ilah wuxuu leey waman yabtaqi ghayra alislaami diinan falan yuqbala min wa huwa fi laakhirati min alkhaasiriin. Aakhir waa khasaaraysaa, maxaa kaa horeey marka? Midda kale, mase og tahay maalan yani caqliga yar, subxaan Allah, Ilaahayo, Ilaahayo, marka qaar haddii qofka cilmi uu lahayn Ilaahay caqli qabto Ilaah u yeel. Tusaale waxaa tiri dadkan yani Jareer Weyne, yani gabadhan qabiilada kale dadkooda waxbay siin, gabadhan wax ma siinayaan, yani fitnada dhan waa ayaga, qaladka waa ayaga baa tiri. Okay, waayahay, haddii lacalla oo xoolo Ilaah ooga soo qaada ee siiyaan, bimacnaa Ilaaha jecel, islaamnima waa ku sugnaanaysaa. Haddii xoolo laga waayo qabiilkii sanka yareysana waa ka bixi kartaa miya? Saas miya? Subxaan Allah, goormaa diinta ee noqotay in lagu mustaweeyo ama diinta la barbar dhigo qofka inuu xoolo haysto Ilaahay siiyo inuusan siino? Goorma? Yah, war haddaada quraacan oo aada qadin oo xanuunkan ugu xun Ilaahay kugu rido, diintaada waa diinta waxaad ani ahaan nafteed markaa ka hadlo, diinta iyo hawada aan qaadana diinteedaan jecla. Hawada aan qaadana, hawada hadda iga go'do oo iga istaagto iyo diinteyda, wallahi diinteedaan jecla, Rabbulkacba, subxaan Allah. Yani diin qof Ilaah uu siiyey wax loo barbar dhiga ma jiraan. Yani tusaale maalan nabigu wuxuu noo sheegay alayhi salaatu wasalaam, ina Allaha yucdi dunya man yuxibu waman laa yuxibu. Ilahi subxana wa tacala adduunka wuxuu siiyaa qof uu jecel yahay iyo qof uusan jeclaynba, soo ma garan? Walaa yucdi aliimaan ilaa man yuxibuhu. Islaamnimo, iimaanimo qofkuu doono Ilaahay ma siiyo. Yani si adduunyada Ilah u qaybiyo uma qaybiyo ilaa qofuu jecel yahu Ilaah siiya. War hadduu islaam Ilaah ka dhig, yani ambiyadii waxay ku duceysan jireenba inuu Ilaah islaam ka dhigo, yani inuu islaam ka dhigo. Yani fiiri Nebi Ismaaciil, nebi ma garanaysaa Ibraahim markay Kacbada dhiseen, waid yarfacu Ibraahim alqawaacida min beyt wa Ismaaciil rabbana taqabal minna rabbana wajcalna muslimayni laka bay leeyihin. Ilaahayow dad kuu hoggaansan, dad kuu hoggaansan Ilaah naga yeel. Nebi Yuusuf tabtaas ugu duceysanay, tabtaas ugu duceysanay, Ilaah islaam iga yeel. Ambiyadii ku duceysanay oo dhahaya xataa owlaadooda kula dardaarmaya, falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimiin, iyo duriyadooda ha soo dhimana ilaa idinka Ilaah u hoggaansan mooyaan. Yani bini aadan qaladaa loo yahay, laakiin islaamnimo dunuubtaada inaad markiiba ka tooba keento darajo ee gaarin inaad ma garanaysaa diintaada wax xun ku dorsato, wax aad u xun way. Yani ma ku tusinayso lacag qabiilkaada ku siiyeen, lacag qof kale ku siiyey, lacag lagu diiday, lacag lagu barbar dhigay, xanuun kasta kugu dhacay. Macnaheeda ma aha naceeb Ilaahay iyo jaceyl Ilaahay iyo ma garanaysaa jannaad ku heliyo, jannaa ku waani, naaraa geli, midna maaha. Waa doqonnimo, waa caqli yari wey, soo ma garan? Marka Ilaahay islaamka naga dhigay, qof kastana Ilahay islaamka ku sugo. Oraadiisan uu leeyahay dhiirigelinta leh, leanna markaan muuqaalkan oo kale kan oo kale ka sameynayo waxa weeye bulsho badan baa ku xiran. Idinkana waxaan idinka codsana inaad sii share garaysaan. Hadal uu ku hadlaa jiray, laakiin laba qayb aan u kala qaaday. Wuxuu ku hadlay, uu yidhi dumarka, tusaale weliba fiiriya, dumar caadi umuusan soo qaadin, dumarka qaaqaawan ku lahaa.
Fiiriya dumarka qaaqaawan ku yihi, yani wuxuu ku tusaa dumarkaas inay diin xumo hayso. Dadkooda giftiya siiyaan, lacagna waa siiyaan. Bimacnaa hadday gabadhan qaawan tahay iyo hadday qabiil xunba ka dhalatay, yani maxaa wax loogu diidaa? Bimacnaa hadal ah, dhiirigelin ah, saameyntiisa watuu ku hadlay. Awalan waxaan leenahay hadalkaasi horta waa wax jira wey. Waxaan leenahay oonu ku celcelinaynaa oo mar kastana xilkaas inaan iska rognay bara bulsho, maadaama aan ka hadlay, Ilaahayna ugu ogyahay. Qof walboo intuu muuqaalkayga arka share gareyn waayene, ama asagana intuu bara bulsho soo galo, ama qof walboo daris le hadduu bara bulsho ku jirna xataa oo ooga digi waayo ruuxiisa, qof walboo dacwada mas'uuliyada ka tahay. Gabar qaawan dadka giifta u dirayo saameyn weyn baa diinta ku leedahay, nafteedan saameyn weyn baa ku leedahay, Ilaahay agtiisa iyo diintani qalad weyn baa ka gashay. Lianna qofkaasi qaawanaantiisa meeshii la rabay inaad ku dayacdo, uu ku gaajo, intuu yaaba diinta usoo noqdo la rabay, yaa qaawanaantiisa ku dhiirigelinaysaa, lacag ugu diraysaa. Dad noocaasoo kalea tusaale kaaga soo qaadanaya. Haye, qaawanaantii inay badata yaa ka talinaysaa. Xoolahaadana Ilaahay qiyaamaha wuu ku weydiin. Dad qaaqaawa markaa wax u dirta lacag, Ilahay subxana wa tacala xoolahaada wuu ku weydiin. Nebigu wuxuu yidhi qofka Ilaah hortiisa kama dhaqaaqayo ilaa afar la weydiyo. Waxaa ka mid ah xoolahaada min ayna iktasaba wa fiima anfaq, meeshaa ku bixisay iyo meeshaa ka kasbatay Ilahay wuu ku weydiin. Ilahi subxana wa tacala wuu ku weydiin hortiisa markaa taaganta waa lagu weydiin. Ma dhaqaaqay qofuu nabigu yidhi ilaa uu ka jawaab intaas. Yaa xoolahaada ku bixisay, qabyaalada ku bixisay, qaawanaana ku bixisay, yaa iska dhici ree hebela ku bixisay. Horta qaladka noocaas ah qof walbow mas'uula ka tahay. Ma aha ani keliya, ma aha qof walbo wadaad ah. Qof walbow haddaa bare bulsho ka hadli kartid iyo hadday deris aad la tahay iyo haddaa heble u taqaanid, qiyaamaha waa lagu weydiin, mas'uula ka tahay dacwada noocaas. Qof walboo dadka uga dig. Tan kalo, haddii lacalla dadka qaaqaawan lacaga la siinayo oo Fartuun la siin waaye, ma inay ma garanaysaa qabiilkeeda inuu xun yihiin tusaa ee ma garanaysa iskaga baxdaa, inay diinta iskaga baxda miya? Subxaan Allah, subxaan Allah. Yacni waxaasi waa jaahilnimo wey wallahi, xaqiiqatan jaahilnimo meeshay naga marayso. Hadda wiilkaas keligiisa la yaabina fikradaha noocaasi, caatifada nooca iyo qabyaalada nooca. War adiga Jareerweyne markaa ka hadlaysid, waa qabiil weyn oo sharaf Ilaahay siiye oo sharaf badan. Marka Jareerweyne ka hadlaysid, ma kuu ogyihiin hadalkaada horta? Maxaase ka tahay marka agtooda la fiiriyo qabiilka weynaaday oo qabiilada ugu ballaaran Soomaaliya, agtooda maxaa ka tahay? Maxay kuu ogyihiin hadalka aad ku hadlaysid? Yah, midda kale, haddayba noqonaysa inaad ka hadasho qabiilkaada, hadday noqon ani qabiilkayga inaan ka hadlayo, Nebigan calayhi salaatu wasalaam uu ku hadli jiray: ku dhiirigeli khayrka, ku dhiirigeli wax berri ka maalin aad ka tegaysid, ku dhiirigeli inay qabriga qiyaamihii macsharka hor istaag Ilaahay ma garanaysa u sahay qaataan. Yah, ama laakiin inaa ma garanaysa gabar islaamnimada looga saaro iyo inaad dhiirigelin samayso iyo kicid iyo dagaal iyo saani waa liidataan, sax waa liidataan dheh. Maxaad dhehaysaa? Xagga diinta, xagga ma garanaysa adduunyadin u shaqaysta, xagga xalaal miiradka, xagga kor kor isku qaada, ku dhiirigeli. Laakiin ma aha inaad ku dhiirigelisid ma garanaysaa inay munkar ma garanaysaa gabar ku weheliyaan, haddii siin waayeen inay qabiilkeeda ka baxayso, wax noocaas aada ka gubanayn, aada ka waaninayn. Subxaan Allah, subxaan Allah. Qabyaalada, qabiil iyo qabyaalad way kala tahay. Qabaliyada sideedaba waa wax xun, laakiin qabiilka, qofka qabiilkiisa inuu ku faano, uu baraarujiyo, uu wacdiyo, uu wax u sheegay iyo ama qabiilku ka dhashay ama eedadiisa, adeerkiisa, walaalihiisa, dadkiisa inuu kala barto, qabiilka waa wax waajibe. Laakiin qabyaalada wax xun wey. Qabyaalada iyo caatifada lacagaha lagu bixinayo, ayadoo masaakiin fara badan ay jiraan, ayadoo adigan bixinayo laga yaabo dadkiina inay gaajaysan yihiin, adigoo laga yaabo adigan bixin weliga inaa wax sadaqaysan, laga yaabo waxa aad bixinaysid inay awlaadaada u baahan, naftaada u baahan tahay, laga yaabo Ilahay hortiisa inaad dembi ka qaado. Subxaan Allah. Marka meesha wax ku bixinayn weligeen aan ogaan insha Allahu. Qabyaaladana meel waxa na gaarsiina midna ma aha. Markii kaftan laga tago, Ilahi subxaana watacaala hana cafiyo. Intaasaa kusoo koobaa ninkaas muuqaalkiisa. Markaa arkay xaqiiqatan yaan aad iyo aad u gubtay. Haddaan arkay waan kululaaday, waan gubtay, subxaan Allah. Haddana maca dalika Soomaaliya naho munkarka dadka ku dhiirigelina, munkar raac unbaa nahay ilaa qofu ilaa u naxariista mooyaane. Waxaasan daba shacbiyo badanaa ku xiran, caayidiisa afka saa ooga baxayso oo qof wax u sheegana aan jirin soo qaadana. Marka Ilaahay subxaana watacaala hana wada cafiyo, Ilaahay dembigeena ha dhaafo, Ilahay dhalinyarta Soomaalida ha soo wada hanuuniyo. Ilaahay TikTokan waxaan ka baryaynaa subxaana watacaala, aamiin dhah walaalayaal. Wadamo badan laga xanimaa jiree, yah, madaxda iyo xildhibaanada iyo wasiirada waxaan Ilaahay ka baryaynaa Qafuur Raxiimka in Soomaaliya TikTok laga xanimo biidni Illahi tabaaraka watacaala. Ilahay ducadina ha aqbala, aamiin soo dhaa insha Allah. Allah idin barakeeyo. Walaakin Sheekh Bacadle haddaa isku waji cusub nahay.
Mar kasto kheerada walaalaha la soo wadaagna, insha Allah gacmo furna kugu soo dhaweynaynaa. Haddaa hore ugu jirtay iyo haddaa cusub tahayba, insha Allahu like sii saar muuqaalka si walaalo badan baraarujintaas iyo magaranaysa wacyigelinta dadka noocaas oo kale ah oo dadka si kale wax magaranaysa ugu dhigayo inay ka waantoobaan, insha Allah. Sii share garay. Allah idin barakeeyo, Allah idin dhooro. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.